Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Dabcan videogan haddaad arkaysaan, waxaan duubnay 2 maalin ama 3 maalmood ka hor ayaan duubnay, laakiin cilada dhacday aan usoo gelin weyna waxay tahay lacagtii ayaa meel khaldan naga aaday oo aan u dirnay. Dabcan xaraf ayaan walaalka telefonkiisa ka khaladnay. Waxaa dhacday marka inaan ilaa aan ka saxeyno aan videoga hakino. Waan hakinay. Marka alxamdulilah, shalay ayay ahayd inaan dabcan soo gelin videogan, ma aysan dhicin oo mashquul dartiisa iyo hoolo dabcan noo khaas aan ku jirnay. Marka alxamdulilah, walaalkii wuu helay lacagtii, dib ayaan u saxsaxnay insha Allahu tacaala. Alxamdulilah. Bal videoga marka daawada, baaraka Allahu fiikum, ilaa iyo dhammaadka. Jazakum Allahu tacala khayran.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Dabcan maanta alxamdulilah, walaalkii guuleystay ee Saalax Ibraahim ayaan u dirnay dabcan lacagtii uu ku guuleystay hadiyaddii wiiglaha ahayd ama isbuuclaha ahayd. Alxamdulillah, wayna noo fududeed oo dabcan annagoo gurigeena joognaan u dirnay, maxaa yeelay wuxuu doortay inaan ugu dirno M-Pesa. Waan dirnay, caddeyntii ayaan doonaya marka inaan idila wadaago. Allah idin barakeeyo. Kan waa emailkii. Dabcan waxaan qarinayaa mobilkiisii in la arko. Marka waa kanaa lacagtii inuu helay Saalax Ibraahim, magaciisa waad ujeedaan. Lacagta GB ahaanna waa kaasaa inta aan dirnay. Maasha Allah, hadda 100% waad arki kartaan, magaciisa waa kaasaa, Saalax Ibraahim. Kenya money ahaana lacagta waxay u noqotay 7000 ayay u noqotay, alxamdulilah. GB ahaan ama maxaan ku dhahay pound ahaana lacagta waa taasaa, waad ujeedaan. Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, walaalka wuu noo fududeeyey, M-Pesan ugu dirnay, maba aanama bixinba. Alxamdulilah, annagoo gurigeena joogno ayaan mobilka aga dirnay. 7000 Kenya money ah ayay u noqotay M-Pesa, waad ujeedaan. Magaciisana waa qeybtaasi kore ama halkan meesha ay ku qoran tahay Saalax received. Saalax wuu helay lacagta uu helana waa taasaa. Intaasaan idin wadaagayna oo ah caddeyntii inaan dirnay lacagta iyo magaciisa. Baaraka Allahu fiikum. Emailka goorta oo noo soo dhacay waa taqriiban adi daqiiqado ka hor. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Marka maasha Allah, waan u dirnay walaalkeenna lacagtii, waad aragteen aan u dirnay. Alxamdulilah, walaalka aad uu noogu fududeeyey, annagoo gurigeena joogna ayaan u dirnay, M-Pesan ugu dirnay, saad aragteen oo idinla wadaagna hadeertan. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, xawaalad ma aanan aadin, ma aanan bixin, annagoo gurigeena joognaan u dirnay, sidaasay noogu fududaatay. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Cid alle ciddii doonaysa inay kusoo qayb qaadato barnaamijka Ka Farxi Walaal, nambarkaad ujeedaan ayaad kaga soo qayb qaadanaysaan geeska ku qoran. Baaraka Allahu fiikum. Aad ujeedaan su-aasha aan soo wadno wiigan soo socda biidn Illahi tacaala. Haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadato videoga dabcan kan xiga ama kiisa kale ayaad Ilaahay idinkiisa sugaysaa. Videogaasi ku jirtaa su-aashaasi aan rabno inaan idin wadaagno. Waxaad kaga soo qayb qaadanaysaa dabcan taleefankaasi, jawaabtaad noo soo diraysaa. Allah ku barakeeyo. Adigana waxaad ku jirtaa markaasi dadka tartanka ka qayb galaya. Sidaan hore u sheegnana, 40-ka qof ee ugu horeysa keliyaan qaadanayna. Allah idin barakeeyo. Jazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, banaankan uma aanan bixin. Dabcan nacam, khaladaa dhacay oo number inuu naga khaldamay, laakiin gadaal ayaa alxamdulillah wax walba ka saxnay. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Cid alle ciddii doonaysa inay tartamadaas ka soo qayb gasho dhiirigelinta ah, dabcan un tartan ma ahan, waa dacwadaad gudanaysaa. Waxaad ka qayb qaadanaysaa in aqoontaada, cilmigaada aad la qaybsato, la wadaagto ummadda kale walaalahaada ah. Maxaa yeele codkaada meel dheer u gaaraya. Hadba intaad noo soo dirto codkaada ayaa kumanaan daawanaysa oo ka faa'iidaysanaysa. Allahna subxaanahu wa tacaala sidaasuu ajar kugu qoraya subxaanahu wa tacaala, waana sadaqo kuu socota. Allah ku barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.